Khaladaadka imaanayana waa waxa weeye extension. Hadda waxaan ku jirnaa open ended ah, yacni aanan lahaynba xataa expire date, waa dhamaatay.
Exactly, ha.
Expire datekii hadda loo sameeyey dowlad goboleedyada saddexda ah oo lasoo dhaafay.
Waa lasoo dhaafay, ha.
Hadda khatarta waxaa weeye faaruq dastuur aa lagu jiraa oo mid dowlad goboleed iyo mid federaal ah. Yacni federaalkiina dee dowlad goboleedyadii hadda ma dhahayo doorasho gala, hala justify gareeyo waqtigii idinkaga ekeyd, ilaa iyo haddana ma taalo miiska. Marka meesha ay dowladda federaalka ah ka khaldantay, ama aan isleeyahay dadkii taladaas wax ku lahaa ay ka gaabiyeen, waxay ahayd in la yidhaahdo halaisku sidka miya, 10 sano kadib ay dhaqangelaysaa. Markaas madaxweynaha ay dowladda joogtana looma arkeen waxay tolanayaan. Waddanku ka baaraan degay oo aan firaaq dastuuri jirin, extension jirin, ayaa la gaari lahaa 10-ka sano oo laisku sidki lahaa. Marka qoladooyinka soo socda oo dhan iyo doorashooyinka soo socda oo dhan aan lagu sii talageli lahaa. Laakiin niyo waxaa khalad lahaa dadkii inta soo jeediyey isbeddelkan haddana is yidhi hadda hala sameeyo. Taas dastuur ahaanna processka dastuur loo sameeyo ma aha. Sida dastuur waxaa laga baaran degaa in la sameeyo wuxuu dhaqan galayaa, laakiin si dadka markaas isbeddelka wadaa aan loo arkin inay wax dan u shaqaynaysa isbedeladan ayaga ay tahay.
Maadaama dee hadda waqtiga dowladda federaalka u harayba iska kooban yahay, waqti badanna hadda ay ku bixinayso doorasho golo deegaan, yani ayadoo dowladdii ku mashquulsan doorasho golo deegaan oo tijaabo ah oo Xamar ah waqtiga markuu ka dhaco, alreadyna saddex dowlad goboleed ay waqtigii inuu ka dhacay lasii joogo, dowladda federaalka dee waxay ku dhammaan doontaa inay tidhaahdo anigana waqti ku filana u baahanahay si aan processkan u dhammaystiro. Meeshaasna uu ka imaan karo jahwareer badan, sababtoo statega marka la joogo federaalka waa ka weyn yahay stateyada, oo dowlad goboleedyada qaar ma lahan strong, maaragtay, local politicians oo waardiyey stateka, marka laga soo taga dee Puntland oo ay adag tahay madaxweynaha inuu waqtigiisa 5ta sano uu xitaa hal maalin ku darsado.